Mu'tamarkii 17aad ee Soomaalida Norway ayaa ka furmay magaalada Oslo. Kulan diimeedkan oo sanadkiiba xilligan oo kale lagu qabto dalka Norway ayaa sanadkan laga soo casuumay culimaa udiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo waano iyo wacyigelin u sameynaya dadka Soomaaliyeed ee Norway. Madashan ay ku kulmayaan muslimiinta Soomaaliyeed ee mu'tamarkii 17aad ee Soomaalida Norway ayaa waxaa daah furay kulankan maalintiisii ugu horreysay guddoomiyaha masjidka Towfiiq, Ibraahim Cismaan.
Dhammaan marti sharafta, rag iyo dumar, culimo iyo dad waaweyn, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mu'tamarkan waa mu'tamarkii 17aad ee uu qabanayo Towfiiq Islamic Center, mu'tamarkaas oo ah mu'tamar diini ah. Mu'tamarka sanadkan waxaa ka soo qayb gashay culimo ajilla ah oo Towfiiq Islamic Center uu ku marti qaaday oo dhowr iyo toban ah. Waxaa sharaf ii ah, aniga oo ku hadlahayo markaska Towfiiq, inaan idinku soo dhoweeyo oo aan furo mu'tamarkii 17aad ee Towfiiq Islamic Center.
Mu'tamarka sanadkan wuxuu ku soo beegmay xilli bishii barakaysnayd ee Ramadaan aanay nooga harsanayn ilaa maalmo iyadu farku tirisa mooyaane. Saa darteed waxaa mudnaanta aanu siinay in qaybtan haddana aanu kaga hadalno in yar oo axkaama oo duuduuban, si dadka marka ay sahay ugu noqoto oo bisha Ramadaan marka la soo gaaro su'aalo fara badanoo la isweydiin lahaa jawaabahooda qofka hore u qaato.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, gabdho iyo wiilalba. Aad baan u kurmanaa, aad baan u shaqaysanaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Ku faraxsanaa, alxamdulilah. Waxaa ku faraxsanaa at med ungdom Norge ku hadli karaa. Ok, at med ungdom jentene kommer til Mukhtamarka og hører det vi skal høre egentlig, og det syns jeg er veldig bra.
Oo aad baan ugu faraxsannaa, khayr iyo nimco iyo dad wanaagsan baan la kulannay, maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu faraxsannaa, aniga carruurtaydana waa joognaa. Insha Allah marar badanna inaa imaadaan rajaynayaa. Haa, magaalada Aws.
Madashan ay ku kulmayaan muslimiinta Soomaaliyeed ayaa socon doonta 4 cisho. Waxaana warbaahinta qaranku ay ka qayb qaadatay maalintii ugu horreysay furitaanka ahaa oo codka la bixiyey inuu furan yahay mu'tamarkii 10aad ee Soomaalida dalka Norway. Xasan Saciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.